Kusoo dhowaada wararkii caalamka ee telefishanka Universal oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London. Wararka caalamku aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: dowladda waddanka Kenya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in dalkeedu noqday waddankii ugu dambeeyey ku yaala xeebaha Afrikada Bari ee laga helo shidaal. Madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki ayaa arrintaasi ku tilmaamay isaguna inay tahay guul hor leh oo u soo hoyatay waddanka Kenya. Dowladda waddanka Eritrea ayaa ku eedeysay dalka Maraykanku in dalka Itoobiya ay la soo maleegeen shirqoolkii toddobaadkii hore ciidamada Itoobiya ay ku weerareen dalka Eritrea. Itoobiyana waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada mucaaradka ku ah dalkeedu ay ku leeyihiin waddanka Eritrea. Wararka ka imanaya bartamaha dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in degmada Ceelbuur maanta makhribnimadii ay u gacan gashay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca oo iskaashanaya, oo halkaasna ay iskaga baxeen ciidamadii ururka Al-Shabaab ee hore gacanta ugu hayay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo haatan ku sugan magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland, ayaa xalay waxaa halkaasi loogu sameeyey xaflad ballaaran oo ay ku soo dhoweynayeen taageerayaasha xisbigiisa iyo qurbajoog kale oo ka tirsan reer Somaliland. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey xisbiga Somali Democratic Party ee madaxda uu ka yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Dowladda waddanka Kenya ayaa Isniintii maanta ahayd shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay dalkeeda shidaal laga helay. Warkan ayaa madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay guul hor leh oo u soo hoyatay waddanka Kenya. Shidaalkan laga helay dalka Kenya kadib markii muddo baadhitaan lagu waday ayaa waxaa heshay baa layidhi sharikadda laga wada leeyahay waddamada Britain iyo Irishka ee la yidhaahdo Tullow Oil. Waxaana warkaasi shaaca ka qaaday madaxweyne Mwai Kibaki. Waxaana la sheegayaa in shidaalkan laga helay gobolka ku yaala dhinaca waqooyiga galbeed ee dalkaasi Kenya, Turkana. Madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ay tahay ee saliid laga helo waddanka Kenya. Waddanka Kenya waxa weeye meel xarun u ah waddamada ku yaala Afrikada Bari marka ay timaado dhinacyada ganacsiga iyo weliba dalxiiska, waxaana weeye dhaqaalaha ugu xooggan ee ka jira waddamada Afrikada Bari. Inkastoo dhaqaalahaasi ka roon waddamada kale Afrikada Bari ku yaala aanu ahayn mid hore Kenya ay wax uga soo geli jireen dhinaca macdanaha iyo shidaalka. Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay noqotay meel ay isha ku hayeen waddamada amaba aan idhaahdee sharikadaha saliidda baadha, kadib markii shidaal laga helay waddanka Uganda ay dariska yihiin, gaasta dabiicigaana laga helay waddamada Tanzania iyo Mozambique. Madaxweynaha Kenya Mwai Kibaki ayaa waxa uu sheegay in saliiddan ay baadhayso sharikadda Tullow ay halkaasi ka sii socon doonto oo ceelal kale laga qodi doono waddanka Kenya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaan markaba la manaafacaadsan doonin shidaalkaasi laga helay waddanka Kenya ee taasi ay qaadan doonto buu yidhi ilaa 3 sannadood iyo ka badan. Waxaana uu sheegay inay macluumaad ka siin doonaan dadka waddankaasi inta baadhitaanku uu socdo amaba halkaasi laga sii wado. Sharikadda Tullow Oil la yidhaahdo ayaa waxa ay hore shidaal uga heshay waddanka Uganda ee dariska yihiin Kenya, waxaana ay sheegeen in Kenya shidaalkan ay ka heleen uu yahay mid dhaafsiisanba intii markii hore ay filayeen. Isla sharikadaasi ayaa waxay baadhitaan shidaalka ka wadaa dhinaca gobolka Rift Valley ee raacsan dalka Itoobiya. Sharikadda Tullow waxa kale oo shidaal haatan ka hor ay ka soo saartay waddamo iyaguna ku yaala Afrika dhinaceeda galbeed oo kalaa Gaana iyo Sierra Leone.
Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku eedeeyey dowladda waddanka Maraykanku in dalka Itoobiya ay la soo maleegtay, buu yidhi, waa sida hadalka uu dhigay, shirqoolka toddobaadkii hore ciidamada Itoobiya ay ku soo weerareen dhinaca waddanka Eritrea. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidamada waddanka Itoobiya ayaa toddobaadkii hore weerar ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin kooxaha ka soo horjeeda oo ku yaala dhinaca waddanka Eritrea. Waxaana weeye markii ugu horreysay Itoobiya ay qiratay in ciidamadeedu ay ka tallaabeen soodinta u dhaxaysa labadaasi waddan tan iyo intii la joojiyey dagaalkii u dhexeeyey labadaasi dal. Dagaal baan ayaa lagu soo warramayaa in labadaasi waddan uu dhex maray intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000, dagaalkaasi oo ay ku naf waayeen dad ka badnaa 70,000 oo qofe. Waxaan weli la xallinin murankii dhinaca soodinta ee dagaalkaasi uu ka dhashay. Waddanka Itoobiya waxa weeye waddanka ugu weyn ee jaalka ay yihiin dalka Maraykanka ee ku yaala gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in weerarada halkaasi ay ugu qaadeen iyagoo kaga aargudanayay, sida la tilmaamayo, weeraro bishii January ciidamada ku kacsan dowladda waddanka Itoobiya ay ka soo qaadeen dhinaca dalka Eritrea, iyagoo weeraradaasi ku dilay shan qof oo dalxiis ahaa, laba kalena ku qafaashay gobolka Cafartu ay leeyihiin ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa kaloo uu sheegay inaan weeraradaasi lagu soo qaaday ahayn mid keliya, waxaana uu sheegay inaanu damacoodu ahayn in markaasi ay faraha la galaan, buu yidhi, daandaansiga lagu hayo. Waxaana warkan uu ka sheegay madaxweyne Isaias Afwerki telefishinka dowladda waddanka Eritrea maalintii Axaddii ee shalay ahayd. Waxa uu sheegay madaxweynaha Eritrea in weerarkan ay ku soo qaadeen ciidamada Itoobiya looga gol leeyahay in fiirada lagaga jeediye, buu yidhi, inaan dhinaca Itoobiya weli laga hirgelinin go-aankii ay rideen guddiga qaabilsan muranada dhinaca sohdimuhu. Safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ayaan iyagu hadala ka soo saarin hadalladaasi uu sheegay madaxweynaha waddanka Eritrea. Itoobiyana dhinacooda kamay hadlin hadalladan ugu dambeeyey ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Eritrea. Guddiga qaabilsan muranada sohdimaha ee xaruntoodu ay tahay magaalada Hague ee waddanka Holland ayaa tuulada la yidhaahdo Badame waxa ay raaciyeen sanadkii 2002-dii dhinaca waddanka Eritrea, halkaasoo ay ahayd meeshii uu ka dhashay khilaafkii labada waddan ay iskaga hor yimaadeen. Itoobiya ayaa laakiin go-aankaasi deedafaysay, waxaana Itoobiyaanku ay sheegeen in loo baahan yahay in wadatashiyo kale ay ka yeeshaan labada dhinac sidii loo hirgelin lahaa go-aankaasi ay rideen guddiga qaabilsan sohdimuhu. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana waxay ugu baaqday labadaasi waddan ee Itoobiya iyo Eritrea deriska ahi in ay yareeyaan oo ay hoos u dhigaan xiisadaha u dhexeeya oobay yidhaahdeen dhibaato ku noqon karaya sidii loo xasilin lahaa gobolkaasi. Waa hagaag, warkaasna waxaa soo dirtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud ee ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya. Sida uu sheegayo wariyaha TV-ga Universal uga soo warrama magaalada Guriceel, Xasan Faarax Cabdifataax Xasan Faarax, ciidamadaasi isgarabsanaya Itoobiyaanka iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay magaaladaasi la wareegeen maanta makhribnimadii, iyadoo wax dagaale halkaasi aanay ka dhicin oo ay iskaga baxeen ciidamadii ururka Al-Shabaab ee iyagu hore gacanta ugu hayay magaaladaasi Ceelbuur. Sidoo kale ciidamada Itoobiya kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay deegaanka la yidhaahdo Goobo iyo tuulooyin kale oo 10 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada wadajirka ahi waxaa fadhiisimo ay ka samaysteen deegaamada ay qabsadeen, waxaana lagu soo warramayaa inay deegaamadaasi ka barakaceen qaar ka tirsan dadka rayidka ahi. Dhowaan ayaa haddaba ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya waxa ay qabsadeen meelo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalo madaxda Beledweyne. Waxaana halkaasi iminka soo gaadhay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ay u soo magacowday dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya.
Waxaana maamulkaasi cusubi ay sheegeen inay gaadhsiinayaan gargaar dadka baahan ee dhibaatadu ay dagaalada ka soo gaadhay. Waxaana ay sheegeen oo kale in ururka Al-Shabaab lagu weerari doono, waa sida hadalka ay u dhigeen, goobaha ay weli ka sii taliyaan ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax, ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa ka hor inta aan la geyn hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne waxa uu kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha waxa uuna gaaray xaafadda Howlwadaag oo dhowaan halkaasi uu dagaal ka dhacay. Guddoomiyaha ayaa indhendheyn ku sameeyey xaafadaasi, inkastoo markii dambe loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay howlihii muddooyinkii dambe ugu maqnaa magaalada Muqdisho inay si weyn ugu soo hirgaleen, islamarkaana maalmaha soo socdo magaalada Beledweyne ay imaan doonaan ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM.
Waxaa kaleeto jira, waxaa noo imaanaya ciidamo kale oo walaalaheen oo AMISOM la yidhaahdo,
ሌላ ጦር አሚሶም ጦር
ciidamada Itoobiyana nala joogaya. Dad baa yidhi ciidamada Itoobiya baa idinka laabanaya.
ግማሽ ሰው ይላል ኢትዮጵያ ጦር ይመለሳል ይላል።
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya islamarkaana la socday wafdigii maante ayaa taageerayaasha maamulka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo isugu soo baxay guriga uu ka degan yahay guddoomiyaha gobolka Cabdifitaax waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay qaataan dowladnimada si looga samatabaxo dhibaatooyinka dadka hadda ay ku jiraan.
Nabadane ninka raggaa gogoshiisa waa nabad. Hiiraan weligood waxay ahayd reer Hiiraan.
ስለዚህ ሂራን ምንጊዜም ሂራን ነበር፣ አሁንም ይሆናል ሂራን።
Waana ahaa doonaan. In la iskhilaafana waxba dadka kordhinayso.
ብንጣላ አሁንም ፋይዳ የምታመጣም ነገር የለም።
In marka nabad lagu wada noolaado oo nabadda loo shaqeeyana qiimo badan.
ስለዚህ ሰላም ብዙ ስጦታ ይባላል።
Qof kasta waa gaaraysa, qof kasta dowladnimada haddii dowladnimada loo shaqeeyo, qof kasta nimcada dowladda waa gaaraysa.
ማንም
Isu kaashanno, dowladnimada ha loo shaqeeyo.
ሰላም እንደጋገፉ መንግስት የምንሰራበት።
Wixii war hadda war gadaal sheeg doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee maanta soo gaara Beledweyne. Hase ahaatee guddoomiyaha ayaa looga fadhiyaa in wax badan uu ka qabto gobolka oo hadda cakiran, sida ammaanka iyo bini'aadanimada oo in ka badan muddo 2 sano aan wax gargaara la gaarsiinin shacabka ku dhibaataysan xerooyinka dadka soo barakacay. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Magaalada Muqdishona saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku soo maray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo haatana ay si weyn u yaalaan cuntada gargaarka ee loogu talagalay dadka baahan ee Soomaalidu. Saraakiishaas oo uu ka mid ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen oo madax kalena ay wehelinayeen ayaa waxa ay sheegeen inay damacsan yihiin in raashinkaasi gargaarkaa si dhaqsaa loo gaadhsiiyo goobaha cusub ee u soo gacan galay dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya ee laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintana magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kulan kula qaateen maamulka sare ee dekedda Muqdisho oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxa ay kaga hadleen howlaha dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ka socda iyo cabasho maalmihii dambe ay jeedinayeen shaqaalaha ka xamaasha dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkiisa ayaa waxa ay soo dhex mareen qeybaha ay ka kooban tahay dekedda Muqdisho, isagoona si gaara u galayay qolalka ay ku jiraan raashinka macaawinada ah ee loogu talagalay dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, isagoona bakhaarada waaweyn ee ku yaala dekeddaasi kormeeray. Xoogsatada ka xamaalata dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo maalmahanba waday mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan maamulka dekeddaasi ayaa waxaa wasiirka ganacsiga ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen cabashadooda.
Saacaan laga bilaabo shaqaalu waxay uluhu sitaan oo halka u yaalliin inay dagaalamaan oo dhintaan. Aniga saaka tooreeya laygu raacday oo la arkayo oo layleeyahay maaraya ma aqaan lacagtaydiisii adaan ku aqaan adayga shaqeeyey.
Kaabayaasha shaqaalaha kulli kalarkaa la heystaa, khasnajigii iyo xisaabiyii guudna sooma geli kartiin lay dekadda.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay wax ka qaban doonto waxyaabaha ay tabanayaan dadka ka xamaasha dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Marnaba dowladda uma dulqaadanayso dadka jilicsan ee dhibaataysan ee saacadaha badan shaqaynaya, dhabarka wax ku qaadaya, carruurtii iyo hooyinka ka soo tageen xaqoodii dulan inuu galo marnaba raalli lagama aha. Waana taata dowladda siyaasaddeeda ku socon, waa taata bini'aadamada ay ku jirto, waa ta islaamnimada ku jirta weeye. Marka waxaan jecel lahay inaad iska soo saartaan guddi yar, saddex qof, kadibna xafiiska aan iskugu imaanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax alla waxaad u baahan tihiinna waan ka wada hadlaynaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay wado qorshayaal ay raashinka gargaarka ah ee ku jira dekada bakhaaradeeda ay ku geynayso qaar ka mid a gobolada xilligan ku jira gacanta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
3 sano oo dhibaato ah oo ummadda ay ku hayeen Shabaab, abaarihii lasoo maray oo aysan ka gaarin wax macaawinooyinkii loogu talagalay, bal inaannu maxaan ku idhahdaye ku talagalno, isku natashanno sidii waxyaabaha bakhaarada imaanaya lagu gudbin lahaa gobollada. Taasna runtii meel fiican bay maraysaa.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xarunta dekedda horteeda waxaa dibadbax ku sameynayay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanayay in musuqmaasuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay ku lahaayeen dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka ganacsiga ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha oo maanta dekedda yimid uu sheegay in wax laga qaban doono cabashada ay tabanayaan shaqaalaha ka shaqeeya dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba dhowrkii bilowda ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya oo ay garab siinayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa dalka Kenya iyo weliba ciidamada AMISOM ee ka socda Midowda Afrika waxaa guulo badan ay ka gaadheen koonfurta iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaybo iyo magaalada Muqdishoba guud ahaan. Waxaana dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya dhinaca kale imika ay bilowday sidii ay u kasban lahayd dhallinyarada oo iyagu ahaa cududda ugu xooggan ee ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Taliyayaasha ciidamada bilayska ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid a dhallinyarada halkaasi ku dhaqan, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahay oo warbixintana nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Oo ka dhacay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada booliiska Scola Bolisia ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka looga hadlayay sida ay u wada shaqayn karaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo ciidamada booliiska, kuwaasoo iska gacansiinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada SYAO, kuwaas oo sheegay inay doonayaan inay iswaafajiyaan wada shaqayn dhexmarta ciidamada booliiska iyo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo ciidamada booliiska ay wada shaqayn dhex marto, islamarkaana taas soo dadejin karto in ammaanka Muqdisho uu noqdo mid wanaagsan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada SYAO Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib ayaa waxa uu sheegay in kulankan ay uga gol leeyihiin in ciidamada booliiska iyo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ay wada shaqayn dhex marto si ammaanka Muqdisho u noqdo mid soo hagaaga, islamarkaana dhalinyaradu ay si nabadgelya ugu kala damaashaadaan guud ahaan magaalada Muqdisho.
Dal dhowr iyo 20 sano burbur ku jiro iyo dhibaato, hadeertaana waxaa noo soo ifaysa nabadii iyo wanaagkii iyo soomaalinimada iyo Soomaaliya wixii aa jirta. Sidaas awgeed ayaa maanta munaasabaddan ugu tala galnay in ay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo booliiskii Soomaaliyeed wada shaqayntooda ay meeshaan ka soo baxday. Maxaa yeelay dalkeena dhibaato badan oo soo maray, dhallinyaradeena qaarkood waa la marhabaabiyey, qaarkood kuwa dhibaatadooda waay, ninka dhibaatadooda iyo kuwa aan weli si loo kala ogaado inaa booliiska Soomaaliyeed ha garab siina, wada shaqayna la yeelana.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Una Maye ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wada shaqayn ay dhex marto ciidamada booliiska iyo dhalinyarada. Waxaana uu sidoo kale sheegay in gudoomiyaasha 16-ka degmo looga baahan yahay inay soo ururiyaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho si ay u wada shaqeeyaan ciidamada booliiska, ammaankana loo adkeeyo.
Waxaa laydinka rabaa inaad soo bandhigtaan karaamadiina, sharaftiina, soomaalinimadiina, mu'aadinimadiina inaad soo saartaan, inaad soo bandhigtaan.
Nin lagu seexdo ha seexinaa la yidhi. Idinka way maanta haddii dadka shacbiga reer Xamar ama gobolka Banaadir hadday seexdaan waa idinka. Maxaa la idinka rabaa marka? Inaad la shaqaysataan booliiska.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee guddiga dastuurka qabyada ee loo sameynayo dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wacyigelintii dastuurka laga siinayey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Dastuur samaynta Soomaaliya ay meel xasaasi ah marayaan ayaa maanta mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen kulamadii la tashiga dadweynaha ee qabyo qoraalka dastuurka oo maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Mudane Cabdikariin ayaa u sheegay TV-ga Universal inay aada ugu faraxsan yihiin in si nabad ah ay ugu soo dhammaadaan howlihii la tashiga dadweynaha ee ka soconayay gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxuuna carabka ku adkeeyey inay dhegaysan doonaan aragtida qof walba oo Soomaali ah, maadaama dastuurkan loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed.
Wadatashiggii dadweynaha lala yeelanayay ee ha noqoto Xamar, Muqdisho, ninba siduu u yaqaan, ha noqoto gobollada intii nabadee la gaari karo, way wada tegeen khubaradii. Dadkana qayb qayb baa loo weydiinayay, dadkii iridiinka ahaa, dadkii dowladda ahaa, dadkii miidiyaha ku jiray, dadkii maxaakiimta ahaa, xukuumadda ku jiray iyo judiciaryga ku jiray, prosecutorskii, waxoo dhan mehenad walba gaar ayaa loo wareystay. Macnaha loo wareysanayo ee looga talagelinayo waxa weeye qabyo qoraalku waa wax waa wadatashi, waa dastuur wadatashi ah. Micnuhu aasaaska unbaa qoran, dadkaa la weydiinayaa, qodob qodob baa loo eegayaa, qodob walba waxay ka yidhaahdaan ayaa la qorayaa. Waxa uu dadku u badan yahay ayaa markaa dastuurkii noqonaya oo la gelinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Xuseen Maxamed Jimcaale ayaa isna sheegay in maanta Muqdisho ay ka ambabixi doonaan xubno uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kuwaasi oo uu sheegay in maalmaha soo socda ay tegi doonaan waddamada Yurub iyo Ameerika si ay u dhegaystaan aragtida Soomaalida ku dhaqan waddamadaasi.
Waxaa maanta farxad inoo ah oo runtii sharaf iyo reereyn inoo ah in misena maanta aan u nahay diyaar in wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka federaalka dib u heshiisiinta ay maanta u amabaxaan dalka dibaddiisa, iyagoo ku tegi doono safaro shaqo qaar ka mid ah waddamada Yurub iyo America, halkaas oo runtii la tashiyo xoog leh ay ka soo sameyn doonaan, maadaama ay Yurub iyo America ay degan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal kun ah oo qaxooti ah oo runtii u baahan in dastuurkan laga qaybgeliyo, la dhagaysto taladooda iyo aaraa'dooda, fikirkooda la ogaado.
Lama oga sida uu noqon doono dastuurka loo sameynayo Soomaaliya, waxaase shacabka Soomaaliyeed ay ku hanwen yihiin in dastuurkan uu noqdo kii soo gabagabayn lahaa dhibaatada muddada dheer ka jirtay Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilaahi. Weli waxaa nagala socotaan telefishanka caalamiga ee Universal, waxaanu warkan idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. Wararka weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka cabanaya xaaladooda nolosha. Waxaanu idinka haynaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Maamulka la baxay Awdal State oo xubno ka tirsani sanad guuradoodii koowaad ay ugu dabaaldegeen magaalada London. Wararka kale weli inoo soo socda waxaa ka mid ah munaasabad kale oo iyana ka dhacday magaalada London oo lagu taageerayay ugaaska cusub ee beelaha Sadee. Balse marka hore Finland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo imika ku sugan magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland, ayaa waxaa halkaasi uu xalay kula kulmay taageerayaasha xisbigiisa iyo weliba qaar ka tirsan qurba joogga Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu uga warramay dadkaasi uu la kulmay xaaladihii ugu dambeeyey uu kaga yimid Somaliland. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Helsinki.
Dalkan Finland soo gaaray guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo markaasina xaflad ballaaran loogu sameeyey gudaha magaalada tan Helsinki. Xafladdaasi waxaa ka soo qaybgalay dhammaanba taageerayaasha xisbigaasi UCID iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca markaasi xisbigaasi taageera, iyo weliba xisbiyada kale ee maamulka Somaliland, iyo aqoon-yahano, iyo markaasi dhalinyaro iyo haweenka qaybihiisa kala duwan. Halkaasi waxaa ka hadlay oo warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddankani Finland. Kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee qurbajoogta maamulka Somaliland, Salibandheere, iyo weliba mujtamac aada u fara badan.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan la soconnaa, annagu waxaan wada nimi kolley waddanka, waxaan nimi Finland almost 21 sano, laba dadkii ugu horreeyana 90 qof baa laga yaaba inaanu ahayn dadkii ugu horreeyay ku abtirsanayay reer Somaliland. Dr. Askar iyo dhowr qof oo kale ayaa naga soo horreeyey. Waxay ahayd samarkii 1990gii bay ahayd. Ilaa iyo Boorfa markaanu joognay, haddaan Faysal dib ugu noqdo, intaan wax dan u ah reer Somaliland ama taariikhdeeda ama mabda'eeda ama ideologigeeda ama developmentgeeda, horumarkeeda, ama jaaliyada noqoto halkan ama gudaha noqotay, ayuu ka shaqaynayay. Wuxuuna ku ahaa ragna siyaasadda marba waxay u dhigaan meesha maslaxadooda ay ku jirto alaaba. Oo waxaad arkaysaa nin maanta tiri anigu guddoomiyihii hore qurba joogana, waxaa laga yaaba xilka marka laiga qaado automatically haddaan daraf kale u booday Kulmiye ma jiro ama Kulmiye baan kasoo horjeedaa. Waxaan filayaa siyaasaddaas inaanay siyaasad degan oo bisil oo waaqiciya oo dhab aanay ahayn, marka ay waxaas ku salaysan yihiin maslaxadayda gaarka.
Kadibna hadalka waxaa qatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona markaasi ka hadlayey arrimo fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa shirkii London iyo shaqaaqo iyaduna ka dhacday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Shirkii aynu galay ee ma garanaysaaye London, waxaynu ka soo baxnay ka helay arrin wanaagsan oo guulehay. Waxaanu helnay in waxay nagala dagaalamayeen reer Soomaaliya oo weligeed inoo diidanaayeen oo ahayd inaanu ahayn laba dowlado isku tegey ayaynu soo ceshinay. Waxaa maqasheen waqooyiga markii lainoo bixiyaan Soomaaliya ku tagnay, waa lanaga dambeeyey. Waxa la yidhi waqooyi galbeed baa lanoo bixiyey, waqooyi bari baa la sameeyey, waqooyinimada lagu diidaya. Somaliland baa la hado, intaasoo land baa la sameeyey. Hadda waxaynu soo celinay oo adduunka yidhi oo talada annagu aanu keennay oo ah laba administration dee aan wada hadalna anagoo laba administration, tii baa lanaga aqbal subxaana wa tacaala. Arrintan ka dhacday magaalada Soonaha Shanaad, Soonaha Shanaad iyo Somaliland ma kala maarmi karaan. Siday isku xidhan yihiin, ay isku yihiin luqadda agsinka isku yihiin NFD iyo Soomaaliya, Soonaha Shanaad iyo Somaliland waa isku accent, waa dad isdhalay. Waxayna geeyey magaranaysaa Soomaaliya xamarna waa doondoonistii waxay ahayd Soomaali Soonaha Shanaad la doonayay. Ninka maanta madaxweynaha ka ah Soonaha Shanaad xilkiisa waxa weeye inuu dadka mideeya weye. Wuxuu quwad ku yahay inuu dadka reer Soomaalida Itoobiya degan inuu xil mideeyo, dadka Itoobiyana uu si nabada kula noolaado, sidii raggii magaalada nabadda qaatay ee ONLF tahana kuwa kalena waxaa leeyahay nabadda qaat. Qori waxba ma keeni karo. Soomaaliya oo ay taageeraysa laba dagaal baanu gallay, xadka lama bedeli kara adduunka. Maanta haddaa aragtid Jigjiga see u eeg tahay, Diri Dhaba see u eeg tahay, waad yaabiseen isbeddel ilaa iyo Xarshin meesha dee dowlada joogto horumar baa yimi, wadooyinka kaale ark.
Maxamed Muuse, Universal T.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in qaar ka tirsan qowmiyadda Oromada ah ee ka soo jeeda dalka Itoobiya ee qaxootiga ku ah magaalada Hargeysi ay si weyn uga cabanayaan xaaladahooda nolosha iyo daryeelka caafimaad ee halkaasi ay ku helaan. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Marya Khaliif.
Qowmiyadda loo yaqaano Oromada ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxay cabashooyin daruufo nololeed iyo caafimaad darro ay sheegeen in ay haysato. Dadkani oo ah dad magangelyo doon ayaa waxaa horey u gargaari jirtay hay-adda UNHCR, hase ahaatee dadkani ayaa sheegay in hay-addaasi ay kala noqotay gargaarkii koobnaa oo horey u siin jirtay, ayagoona tilmaamay in dowladda Somaliland ay waxba u qabanin muddadii dhowrka bilood ee ay ku xareysnaayeen goobtani, isla markaana ay ka muuqato nadaafad darro aada u ballaaran. Mar aanu wax ka weydiinay dadkani dhibaatada haysato ayay waxay ku jawaabeen sidan.
Bilaa suuli, bilaa maxaa haydeen oon, maxaa haydeen qabow, dhaxan, ciyaalkii cudur, waxa dhan gebi ool waxaan haysan midna ma jirto. Mise qoysaa tihiin? 1500 way ka badan tahay inta joogto haddeer. Wixii dhintay iska daayo, 18 ciyaalaa nagaga dhintay meeshan.
Dee markii hore magaaladan ku nooleen oo hay'addan ayaa meesha na dejisay. Markaa gurigan hay'ad baa kireysatay. Hay'ad markay kireysatay guriguna qaadi waayay ayaan barhku halkaa ku baxnay.
Caafimaad daraa jirta oo meesha dhibaataa ka jirta, hooy la'aan baa jirta. Soo maad garan, jiilaalkii u dhammaaday, gugii baa soo socda. Annagu garan mayno de sheekadan, Ilaahay unbay leeyihin dadkan.
Markii ugu horeysay ee qoysaska Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa baaq ceenkan oo kale ay u diraan xukuumadda Somaliland. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Londonna xalay waxaa ka dhacday munaasabad ay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay maamulkooda ugu dabaaldegayeen maamulka cusub ee la magac baxay Awdal State. Taageerayaasha maamulkaasi ayaa si weyn uga soo qayb galay xafladdaasi, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Awdal ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London iyo gobollada ka hareereysan. Waxaana munaasabadani ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, wasiirka qorsheynta iyo xubno kale. Dhanka kalena waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Brofesor Xamuud Aw Cali Masheeye. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Awdal iyo dadka reer Khaatumo aad iyo aad baan ugu hambaylaynayaa, yani hambalyo gaaraan u dirayaa dadaalka fiican ee had iyo gooraale ay u taagan yihiin ee u joogaan in ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed mid ay ahaato. Waayo haddii waxaanan u aaminsanahay Soomaalinimadu inay tahay muqadas, Awdal iyo Khaatumana waxay aaminsan yihiin Soomaalinimadu inay tahay muqadas, kala guu inuu yahay xaaraan. Dadka reer Awdal, dadka reer Khaatumo mar kasta waxay muujiyeen inay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Dadka maanta jooga Muqdisho, dowladda, madaxda Soomaaliyeed giddigoodba way og yihiin in jiritaanka Soomaalida, isku midnimada giddigood ay yihiin arrin aad iyo aad loo baahan yahay in loo hirgeliyo. Bishaasi dhalatiyo xidigtaa bildhaamiye barkate caddaankiyo mataanaha buluuguna barbarada ka yaalaan, aad baa loogu bogo, bar kasta loogu celi.
Waxa weeye Awdal State markaa Xamar anu calanka ma rabo, calanka Xamar waa kan, kanna waa kaygii, kaawaan wadaagnaa. Ka aan socda ee iminka adduunka uu doonayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hab cusub oo isku loo taliyo oo la yidhaahdo federaal ayaa jira. Waxaa xanaaqa xaq u leeyahay weeyaan ciidaydii inaan anigu ka tashado, xaq baan u leeyahay, cid kale inay iga taliso uma ogolin.
Walaal, Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa jirta Awdal State looma samaynin in cid gaara wax lagu yeelo, in dad lagu dhibaateeyo. Ma aha jabhad dagaal. Waxaa loo sameeyey nabadgelyada, horumarka dalkeenna, gobolladeenna iyo khayraadka waddankeena inaan ka shaqaysano.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu horreysay ee sanad guurada maamul goboleedka Awdal State kadib markii udubada loo taagay sanadkii lasoo dhaafay March dabayaaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ayaana u suurtogelin inuu ka soo qayb galo damaashaadkan, laakiin waxaa goobta ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Haddii la eego taariikhda maanta, sanad baan jirnaa. Ilmuhu sanad hadduu jiro, waxyaalo badan bay dhakhtaradu ay weydiiyaan. Goormuu fadhiga bartay, kelmaddii u horreysa goormuu yidhi, waxaasaa la isweydiiyaa. Innagu maanta waxa weeye Dowladdan Awdal State maalintii madaxweynaha la doortay iyo dowladda ilaa maanta 100 cisho waan wax yar baan dhaafnay. Dowladna waxaa lagu weydiiyaa su'aalaha 100 maalmood maxaad soo qabateen. Muddadaa yar waxaan soo qabanay dee hadda 10 daqiiqo kuma soo koobi karo. Dowladdu way soo qabatay beeshkii siyaasadda, oo waayo maanta meel aan lagaa aqoon ma jirto, oo Awdal State markaad Google-ka gashid way kuu soo baxaysaa. Sanadka horta laakiin ma jirin.
Tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedkan Awdal State ayaa madaxweynaha maamulkan hogaaminaya waxa uu tegay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedkan Awdal State ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada lagu soo dhisay dalka dibaddiisa. Munaasabadanna waxay noqonaysaa sanad guuradii ugu horreysay ay jaaliyadda reer Awdal ay ku qabtaan dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Isla magaalada London ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhoweynayey oo lagu taageerayey ugaaska cusub ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirse. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar fara badan oo ka mida beeshaasi iyo Soomaalida kaleba, waxaa warbixintan mar kale inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano ayaa taageero loogu muujinayey ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo dhowaan xilka ugaasnimo loo caleemo saaray. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Horta ugaaska waxaan marahayay Allah u fududeeyo xilka loo muxuu ahaa caleema saaray. Meelaha calamada la surtay ma tago, laakiin waxaan u imid dhaqanka Soomaaliyeed waa jiritaanka ummadda weeye. Dowladda Soomaaliya aan dowlad aqoon, aan dowlad lahayn baa isim jiray, isagaana wax kala waday.
Marka hore ugaaskan u hambalyeynayaa. Laba arrimood keliyaan dhihi lahaa. Arrin waxaa waaye ugaaska inuu mataqaanaa nabadeeyo Gedo, gaar ahaan Gedo, ma arkino beelo badan ba dega, isheeg Degel Mirifle iyo beesha Sada. Waxaan rajaynayaa dagaalo badan ayoo ka dhacay beesha inuu nabadeeyo. Waa u ducaynaynaa, annakana waa garab taaganahay. Midda labaad, waxaa soo socda baarlamaankii cusbaa ayaa soo socda. Ugaaska waxaan ka rajaynaynaa inuu soo xulo dadka ugu mataqaanaa ugu mutaclimsan oo waddanka wadannimo ay ku jirto inuu mataqaanaa soo xulo. Taasna ma arkino waxaan ka rajaynaynaa.
Sidoo kale ugaaska ayaa isna fariin u soo diray jaaliyadda UK ee halkan ku kulansan, iyadoo fariintaasina uu soo gudbiyey Cabdiweli.
Waa midda ugu horeyse, wuxuu tacsi guud isagoo ku hadlaya magacii muxuu ahay guurtida iyo ummadda uu ugaaska u yahay usoo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu kaleeto sidoo kaleeto aada ugu mahad celinayaa dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo asaga usoo maaragtay hambaliyeeyey meel kastoo ay joogaan. Sidoo kaleeto wuxuu u mahad celinayaa, waana leeyahay waan ka sugaynay, madaxda dowladda federaalka ku meel gaarka ah oo ayaguna xaflad weyn u sameeyey magacaabidiisii. Ugu dambeyntii dardaarankiisu waxaa weeyaan uu isoo faray inaan idin gudbiyo in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo, in walaalnimada laga shaqeeyo, in haddii Ilaahay kuu samogel yahay dib u dhisidda dowlad Soomaaliyeed laga shaqeeyo iyo in la iswalaalsado.
Waxaan leeyahay Ugaas Maxamed waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed waa ugaas u qalma. Haddii runta la sheego, taariikh ahaantiisana la fiirsho, waa nin u qalma. Waxaana leenahay ha jiro, ha joogo, hana haayo, hana haayo.
Odayaashan waxay halkan ka yidhaaheen baa ku filan munaasabadan. Intii laga oran lahaa dhaqan ama taariikh laga oran lahaa, siyaasad laga oran lahaa, waxaan burburnay laga oran lahaa, wixii aan dabacsannahay laga oran lahaa. Laakiin ninkaanan xoogaa taabanhaya, ninkaan agtayda kusoo barbaaray urur Agtaydu ku soo barbaaray ninkaanu isagoo yar. Marka ninkan isagoo yar ugaas ma hayna, mogtahay, agtaydu ku soo barbaaray, xafiistaasuu soo joogay, xisbigii buu soo joogay, guddiyuu soo qabtay, howlo badan, gobolladoo dhan buu soo kormeeray, aqoon buu u leeyahay. Marka hadda Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi aan dhaho markaan, laakiin anugu taarikhdan ka hadlay wiil yar buu ahaa oo anugu aan markaa gacanta ku hayo. Waxa weeye, waxaan qabaa dadkii doortay inay nasiib badan leeyihiin, nasiib badan leeyihiin, nin aqoon leh oo dowlad waxay tahay garan kara, oo urur siyaasi wuxuu yahay garan kara, oo degaan macnihiisu wuxuu yahay garan kara, dhaqankiina dadkiisu ka maalaya. Maxaa?
Haddaba munaasabadan taageerada ay u sameynayaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba jaaliyadda Soomaalida UK ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, oo dhowaan lagu caleemo saaray degmada Beled Xaawo ee waqooyiga gobolka Gedo, ayaa sidoo kale waxaa munaasabada noocan oo kalaha sida la sheegay lagu sameeyey dunida dacaladeeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Magaalada Minneapolis ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah meesha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalka Maraykanku, ayaa iyadana waxaa ka dhacday munaasabad kale oo lagu taageerayey xisbiga Somali Democratic Party ee madaxda uu ka yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Cabdilaahi, ayaa warbixintana inoo haya.
Huteelka Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa, daawadayaal, waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay ururka siyaasiga ah ee Somali Democratic, amaba afka Soomaaliya ku ah Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed, oo madax ka yahay Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la aasaasay 29-kii bisha Oktoobar sannadka 2010-ka oo lagu aasaasay magaalada Nairobi, waxaana qurbajoogga Soomaaliyeed ee reer Canada si gaara u soo dhoweeyeen, xaflad ballaarnadan ugu qabteen himilooyinka iyo weliba tallaabooyinka xisbigu uu ku tallaabsaday. Waxaa loo muujiyey taageero aad u ballaadhan, waxaana ka hadlay dad aad u fara badan oo qadarin iyo qiimaynba kule guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida, gaar ahaana kuwa reer Canada. Waxaa ka soo qayb galay xafladda fanaaniinta Soomaaliyeed oo Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu aad uga sheekeeyey hoggaanka siyaasadeed ee xisbigan iyo weliba isagoo si gaara jananku u ammaanay Injineer Maslax Maxamed Siyaad Barre oo mar ka wada tirsanaan jireen ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya.
Waxyaabaha ninka liidarka lagu yaqaano samirka iyo dulbadnida wuu leeyahay Maslax. Waxaa ka mid ah waxaa ninka liidarnimada ku habboon lagu yaqaano deeqsiga. Waxay la tahay ninkii yaqiinay Maslax inuu yaqaanaba waa nin deeqsi ah runtii.
Saraakiisha ka tirsanaan jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad u yaqaana Maslax Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa ka mid ahaa oo madasha ka hadlay Korneyl Maxamuud Culusow, oo aad u qaadaa dhigay siyaasadda wanaagsan iyo weliba sida Maslax uu nadiifta uga yahay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Wuxuu Culusow aad uga sheekeeyey xilli uu Maslax magaalada Nairobi kula noolaa siyaasaddiisa wanaagsan iyo sida ay Soomaalidu ugu siman tahay. Xafladdan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka hadlay guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida, iyagoo aan u kala hadhin xagga haweenka, dhallinyarada iyo weliba hogaamiyaasha bulshada. Dhinaca kalena, Xaliimo Saacado iyagu ka socotay haweenka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalka Canada ayaa waxay aad ugu nuuxnuuxsatay sida ay lagama maarmaan u tahay in la taageero xisbigan, waxayna tiri Xaliimo Saacad: "Waxaan soo akhriyey himilooyinka xisbiga iyo rabitaankiisa siyaasadeed oo ku tilmaantay mid isagu la jaan qaadaya siyaasadda waddamadan aynu u soo qaxnay," ayay tiri. Barnaamijka ayaa wuxuu ahaa mid ay ka soo qaybgaleen guud ahaanba saxaafadda gudaha ee Soomaalidu leedahay ee dalka Canada, wuxuuna ahaa barnaamij si aad ah oo u qurux badan u dhacay.
Wiilka kaaliyeena dhalahay waa tixgelinayaa,
Waa Maxamed Cabdulaahi oo isle idin leh intaas iyo nabad.
Waa hagaag, wararkii caalamkana intaasi ayaanu ku soo koobaynaa. Intaynu dib u kulmayno dhammaantiinba, waa Cabdisalaan Hereriyo idinkaga tegaya intaas iyo nabadgelyo.